الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Haddii Ilaahay yidhaahdo subxaana wa tacaala, waxaan ka bilaabaynaa meesha kitaabka lagu magacaabo Arbiciinka ama Alarbiciin. Waa kitaab axaadiidta nebiga qayb ka mida markaa ku soo aruursan, taasoo ka hadlaysa waxyaabo fara badan oo qofka bini aadamka ama muslimka wanaag ugu horseedi kara. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa marka kitaabkan barashadiisii ku dhaqankiisa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu noo noqdo kitaabka mid saa'iqa oo noo kaxeeya dariiqa mustaqiimkaa iyo dariiqa jannada. Kolley markaan kitaabka dhexdiisa gaarnaan arki doonaa sida uu u hadlaayo. Alxadiidu alawal, xadiidkii koowaad, can amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodii ayaa laga wariyey, Abi Xafsin ahaa, waa Cumar ibni Alkhadaab radia allaahu canhu. Ilaahay ha ka raadi noqdee, Cumar ibni Khitaab ayaa laga wariyey qaale wuxuu yidhi Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan maqlay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Ilaahay ha yeele, oo yaquul dhahaya: inama alacmaalu, camalka oo idil, binniyaati, niyaadka ayay ahaayeen iyo niyooyinka ayay ka ansaxaan, wa innamaa likulli imri'in, shakhsi walbaana wuxuu leeyahay, maa nawa, wixii markaa uu niyeysto. Faman kaanat, qofkay ahaata, hijratuhu, hijradiisa, ilallaahi, Ilaahay dartii ay xaggiisii, wa rasuulihi, fa hijratahu, hijradiisu waa ilallaahi wa rasuulihi. Waman kaanat, qofkayse ahaata, hijratuhu, hijradiisa, lidunya, adduunyo, yusiibuhaa, inuu asiibo uu helo, aw imra'atin, ama naag, yankixuhaa, uu nikaaxsanayo, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wixii xaggiisa uu u hijrooday ayay markaa tahay. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka imaama almuxadisiin, labadii imaam ee muxadisiinta ahaa, waa Abu Cabdullaahi Moxamed ibni Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Mugiira ibnu Bardad Albukhaariyu ahaa, iyo ka labaad oo ah Abulxuseyni Muslim ibni Xajaaj bin Muslim Alqushayriyu Annaysaabuuri, oo loo nisbeeyey fii saxiixayhima, labadooda saxiix ayay ku wariyeen, alladayni, labadaasoo, humaa ayaguba asaxu lkutubi, kutubaha kuwa ugu saxiixsan ah, almusanafati, ee markaa la sanifay. Xadiidku wuxuuna tusayaa niyadu inay tahay meesha laga fiiriyo tasxiixa acmaalaha. Mar walbay niyadu wanaagsanaata, camalku waa wanaagsanaadaa. Mar walba oy niyadu fasahaadana, camalku markaa waa fasahaadaa. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay qofka inuu wax walba uu niyeysto khayr iyo wanaag uu ka dhigo. Waxaana loola jeedaa qofka inuu sameeyo waxa uu samaynayo khawfan min Allahi tacaala, cabsi Ilaahay xaggiisa uu uga cabsanayo inuu u sameeyo iyo cibaadada addoonkaa taa ah, iyo inuu shayga uu dalbayo uu u dalbo inuu janno ka helo iyo thawaab. Waa cibaarada tijaarada. Sidaa darteed waa qofku inuu wax sameeyo asagoo xishood alle ku jira, gutana xaqa Ilaahay ku leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi: inama alacmaalu binniyaat, camalada oo dhan niyada ayay ahaadeen. Qof allaala qof kastana waxa uu leeyahay wixii markaa uu niyeysto. Qofkay niyadiisu ahaato Ilaahay dartii, qofkay hijradiisu ahaato Ilaahay dartii iyo rasuulka hijradiisu intaa ayay ahaato, thawaab fiican ayuu ilaa xaggiisa ka helaa subxaana wa tacaala. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, shakhsi walbaa wuxuu niyeystou leeyahay. Ee faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda oo sababta uu uga baxaya magaalada Maka uu u aadaya Madiina, hijradaas sababta uu u galay hadday tahay Ilaahay dartii iyo inuu u gargaaro rasuulka, hijradiisa taa ayay ahaato, niyadiisa markaa loo hawaabina. Waman kaanat hijratuhu lidunya, qofkiisa qaradkiisii adduunka uu ahaada iyo ujeeddadiisa iyo inuu helo naag uu nikaaxsada, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu u hijrooday ayuu markaa leeyahay. Waxaad ogaataa ikhlaaska.
Mararka gobol ka mida inuu u soo banbaxo aafaad cajaa'ib badan. Qof kastoo camalkiisa uu cajabiyo, camalkiisu waa buraa. Qofkii isweynaysiiya saasoo kale. Maca daalika waxaa la rabaa qofka waxa uu falaayo ama uu dalbayo adduun iyo aakhira waxay ahaadaanba in niyo fiican oo khaalis ahoo Ilaahay dartii uu u sameeya markaa ay ka ahaato. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa ama waa axaadiista ay ku bilowdaan kutubaha dhammaantood, waxaana loola jeedaa qofka wax baranayo, waxa aad baranaysa ka dhig camalkaaga ama niyadaada mid Ilaahay dartii ah. Qofka kitaabka qoraya saasoo kale, wax walba oo la rabo in la sameeyo in niyad fiican markaa lagu sameeyo. Innama alacmaal marka la leeyahay, innamaadaa waxay tilmaamaysaa waa xasri. Waxaa loola jeedaa wax kale maba ahane, camalka meesha qofka laga fiiriyo ikhlaaskiisa iyo wanaaggiisa waa niyada. Innama alacmaalu binniyaat, niyada ayay markaa ahaatay. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana wixii uu niyeysta ayuu markaa leeyahay. Camalada meeshay ka ansaxaan, meesha laga aqbalo, kamaalka, nusqaanta, kulli meelaha laga helo waa niyada. Qof walbaa niyaddiisa sida ay tahay ayaa markaa lagu jaasinaa. Wax walbana niyaa loo baahanya qofku inuu la yimaado. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markaad tukanaysa niyo la imow, markaad soomaysa niyo la imow, wax walba niyada ayay markaa ka ahaatay. Hijrada qofka uu samaynaya waxaasoo dhan waa inay Ilaahay dartii ahaadaan subxaana wa tacaala. Haddii kayrkiis ay ku jiraan qofku hawaab markaa ma laha. Marka qofka waa inuu niyada aad ugu dadaalo khayrkeeda iyo wanaaggeeda, maxalkeedana waa qalbiga, in lagu talafudo ama lagu dhawaaqaana markaa lama ogola. Marka qofka muslimka waa inuu xaaladaa ogaado, waxa uu samaynayo oo dhanna niyad fiican uu ku sameeyo. Alxadiid athaani, xadiidkii labaad, can Cumar ibni can Cumara radia allaahu canhu aydan waxaa loola jeedaa waa noqod ama mar labaade. Qaale wuxuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anagoo juluusu fadhina cinda rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay agtiisa, sala allahu calayhi wasalama, daata yowmin, maalinna ay u saaxiib tahay, iطalaca calayna, waxaa nagu soo daalacay korkeenoo nagu soo baxay rajulun nin shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantoodu ay aad u daran yihiin. Macnaha nin dharka uu watay aad u nadiif yihiin oo aad ay u cad yihiin ayaa nagu soo baxay annagoo koox saxaabo ah aan nahay oo nebiga la fadhino. Iطalaca calayna, waxaa nagu soo baxay dusheenna rajulun nin oo shadiidu bayaadi thiyaabi, dharkiisa caddaantoodu ay daran tahay, shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madoobaantooduna ay aad u daran yihiin, laa yura, aan lagu arkayn, calayhi korkiisa atharu safari, safaraadkiisa. Nin bannaan ka yimid oo musaafira ma aha, ileen hadduu musaafir ahaan lahaa basaas iyo dhib iyo wasaq iyo waxaa ka muuqan lahayd, tii ma laha. Walaa yacrifuhu mina axadun, axad annaga naga mid ah oo yaqaanoo aqoonsanaya ninkaana ma jiro. Macnaha wuxuu Cumar ula jeedaa ninku ma aha nin magaalada degganoo hadduu magaaladu deggan yahay waa la aqaan lahaa. Haddana nin musaafirna uma ekoo bannaan ka yimid, hadduu bannaan ka imaan lahaa aahaartii safarkaa ka muuqan lahayd, labadaba ma aha. Xataa jalasa, ilaa uu la fadhiistay ninkii, ila annebiyi, nebiga ayuu la fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Faasnada, wuxuu ku tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa jilbood, ilaa rukbatayhi, labada jilbood oo nebiga ayuu saas ugu tiiriyey. Wa wadaca, wuxuu saaray, kafayhi, labadiisa kafood waa gacmaha inta lulata, calaa faqidayhi, labadiisa faqadood ayuu saaray. Calaa faqidayhi yaa loo celina. Qolaa tiri nebiga labadiisa cajarood ayuu saaray, laakiin waxaa ka wanaagsan in la dhaho cajarooyinkiisa ayuu ninku saartay, aadaabtana taasaa markaa ku fiican. Wa qaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxammedow, akhbirnii can alislaami, islaamka iiga khabarba, islaamka maxaa la yidhaahdaa ii sheeg. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: alislaamu, islaamku waxa waaye an tashhada, inaad qirto, an laa ilaaha ila allaahu wa anna Muxammadan rasuuluullaahi. Waa inaad qirto alla xaqnimo lagu caabudo inuusan koonka mawjuud ku ahayn ilaa Ilaahay maahane subxaana wa tacaala, Muxamedna inuu rasuulkii Ilaahay yahay oo Ilaahay soo dirsaday, risaalo loo doortoo aamin ah, ummadda loo soo diray inaad qirto waaye. Wa tuqiima asalaata, Salaada aad hagaajiso, wa tu'tiya azakaata, sakadana aad gudato, wa tasuuma ramadaana, ramadaankana aad soonta, wataxuja albeyta, beytkana aad u xajisood u qasada, in istadacta, haddaad kari karta ilaahi xaggiisa sabiilan jid, haddaad jidkiisa awoodi karta inaad xajkana aaddo. Intaa waaye islaamnimada. Qaala ninkii wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay, runtaa waaye Muxamedow. Facajibnaa, waan la yaabnay ayuu yidhi Cumar, lahu ninkii yas'aluhu wayusadiquhu, waa rumaynaa waana su'aalanaa, su'aalashadiisa iyo rumayntiisaan la yaabnay. Ilaan waa nin arday ah, waa nin hadda su'aal weydiiyey oo wixii loo jawaabo inuu qaato la rabay, haddana sadaqta ayuu yidhi oo nin yaqaanuu iska dhigay. Cumar tii baan la yaabnou dhahay. Facajibnaa, waan la yaabnay, lahu ninkii yas'aluhu wayusadiquhu, su'aalashadiisa iyo rumayntiisa. Qaala wuxuu yidhi haddana: fa akhbirnii cani aliimaani, haddana iimaanka iiga khabar bal oo iimaanka wax iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi nebiga: an tu'mina billaah, waa inaad Ilaahay aaminta inuu Ilaah keligii yahay, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumaysa, wa kutubihi, kutubtiisa aad rumaysa samaawiga cirka laga soo dejiyey, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumayso, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhira inaad rumayso, wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadari, qadarkana inaad rumayso, khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo shartiisa inay xagga Ilaahay ka yimaadaan subxaana wa tacaala. Qadarka inaad rumayso wax walba oo qadar ah oo dhaca, hadday shar tahayna inaysan meel kale kaaga imaanin ilaa jiha Alla maahane, hadday shar tahay iyo hadday khayr tahay labadaba. Qaala ninkii wuxuu dhahay: sadaqt, runtaa waaye. Haddana qaala wuxuu yidhi ninkii: fa akhbirnii, ii sheeg haddana, can alixsaani, islaamkii iyo iimaankii ogaadaya, ixsaanka wax iiga sheeg. Qaala wuxuu yidhi nebiga: an tacbud allaaha, waa inaad Ilaahay caabudaa, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkaya oo kale u caabud Ilaahay. Waayo fa in lam takun, haddaadan ahayn, taraahu mid arkaya, fa innahu yaraaka, Ilaahay asagaa ku arkaya oo kuu jeeda subxaana wa tacaala. Haddaadan adi u jeedin, asagaa ku arkayee mar walba iska dhig Ilaahay mid adi u jeeda oo kale. Sababta waxaa loola jeedaa qofka aad u jeeddo hortiisa dhibaato kama samaysid, mana caasisid. Saasoo kale markaa u sameey Ilaahay. Qaala ninkii wuxuu yidhi: fa akhbirnii, waxaad iiga khabartaa haddana, can isaacati, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa ii sheeg haddana. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: malmas-uulu, mas-uulka la su'aalaya, canhaa, saacadda qiyaamo xaggeeda ma aha, biaclama, mid uga aqoosho iyo cilmi badan, min asaa'ili, midka saa'ilka ah. Macnaa sida adiga saa'ilka i weydiinaysid aad ka tahay oo kalaan ka ahay buu dhahay nebiga. Ileen saacadda qiyaamo dhicitaankeeda qof yaqaanaa markaa ma jiro. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha, way ku su'aalayaan saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa, saasuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Yas'aluunaka can asaacati ayaana mursaaha, waxay ku weydiinayaan goormay dhacaysaa, ee waxaad dhahdaa cilmigeeda Ilaahayaa loo celiya subxaana wa tacaala. Aniga ma aqaana. Malmas-uulu, ma aha midka la su'aalaya, canhaa, saacadda qiyaamo xaggeeda, biaclama, mid uga cilmi badan, min asaa'ili, saa'ilka iyo midka su'aalaya. Qaala ninkii wuxuu dhahay haddana: fa akhbirnii, waxaad iiga khabartaa ood ii sheegtaa, can amaaraatiha, calaamaadkeeda. Waayahee haddaadan aqaanin saacadda qiyaamo wakhtiga ay dhacayso, calaamaad aan ku aqoonsan kara inay soo dhowdahay ama ay imaanaysa ii sheeg haddana. Qaala wuxuu yidhi nebiga: an talida alammatu, waa inay addoontu dhashaa, rabbatahaa, rabbatadeeda iyo qofkii u talin lahaa, wa an taraa, iyo inaad aragta, alxufaata, kuwii kobaha la'aa, alcuraata, ee qaaqaawanaa, alcaalata, ee cayrta ahaa oo faqiiriinta ahaa, ricaa'a ashaa'i, ariga raaci jiray, yatataawaluuna, intay baadiye ka soo baxaanay magaalo yimaadaan oo yatataawaluuna ku faantamaya, filbunyaani, dhismaha iyo sardheerayn ku faantamaya. Taas haddaad aragta saacadda qiyaamo sug buu dhahay nebiga. Uma intalaqa, intaa ka gadaal waa tegey nebiga. Falabiftu, waa nagaaday buu dhahay Cumar, maliyan, zaman ayaa nagaaday. Uma ka gadaal qaala wuxuu ii yidhi nebiga: yaa Cumaru, Cumarow, atadrii, ma taqaanaa, man isaa'ilu, saa'ilka su'aasha i weydiinaayey ee ii yimid ma taqaanaa? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: Allaahu warasuuluhu aclam, Maye, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ku cilmi badan. Qaala wuxuu dhahay nebiga, fa innahu Jibriilu. War nin caadiya ma ahayne, malakul Jibriil ayuu ahaa. Ataakum, waa idiin yimid, yucallimakum, asagoo idin baraya, diinakum, ay amra diinakum, diinkii amarkii diinkiina idinku asagoo idin baraaya saasuu u yimid ee nin caadiya ma aha. Rawaahu Muslim ba xadiiska wariyey. Riwaayad kale ayaa tilmaantay intaa kadib ninkii waa iska tegey. Rasuulku wuxuu dhahay, ruduuhu, warbax ii soo celiya, ka daba taga ninkii soo waca. Saxaabadii way kala ordeen, meel kastii xaafaddaa la galagalay, ninkii waa la waayey. Way soo noqdeen, waxay dheheen, rasuulkii Alloon waa weynay. Markaasuu dhahay, dhaafa, nin caadiya ma ahayne, Jibriil ayuu ahaa, wuxuuna u yimid amarka diinka inuu idin baro. Riwaayadan Cumar wuxuu ku leeyahay, uma intalaqa falabistu maliyan, 3 maalmood ayaa lagu fasiraa. Waxaa suuragala markuu ninku dhaqaaqay intuusan nebigu dadka u sheegin inuu Cumarna baxay. 3 maalmood ka bacdi uu nebigu yidhi, yaa Cumar, atadri man isaa'il? Ma taqaanaa saa'ilkii su'aasha i weydiinayo? Cumar uu dhahay, maya, Ilaah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Rasuulkana uu yidhi, fa innahu Jibriilu, Jibriil ayuu ahaa, waa malakul Jibriil, ataakum yucallimukum diinakum, waa idin yimid asagoo diinkiina idin baraaya. Xadiidka cajiibka badan wuxuu noo tilmaamayaa ama aan ka fahmaynaa oon ka qaadanaynaa waxyaabo aad iyo aad u fara badanoo na loogaga baahan yahay inaan markaas samayno. Cumar ibni Khitaab wuxuu yidhi, wakhti anagoo fadhina rasuulka agtiisa sala allahu calayhi wasalam. Meesha waxaan ka fahmaynaa saxaabadu inay aad u jeclaayeen nebiga, mar kastana agtiisa ay markaa fadhiyaan, ayna rabaan inay ka aadaab qaataan, cilmigana ay ka bartaan. Daata yawmin, maalin ay u saaxiib tahay, iطalaca calaynaa rajul, nin ayaa nagu soo baxay, shadiidu bayaadi hiyaabi, dharkiisu ay aad u cad yihiin. Waxaa laga qaadanaa qofku dharkiisa inuu aad u nadiifsado. Shadiidu sawaadi shacri, timihiisuna ay aad u madow yihiin, qofka inuu aad iyo aad u wanaajiyo timihiisa. Laa yaraa calayhi ama laa yuraa calayhi, dushiisa aan lagu arkaynin atharu safari, walaa yacrifuhu mina axad. Ninka nin bannaanka yimid waaye, laakiin bannaanka imaasha kama muuqato. Ninka nin magaalo ka soo baxay ma ahee, waa la aqoon lahaa hadduu magaalada ka imaan lahaa. Intaa ka gadaal ayuu soo socday xataa jalasa ila annebiy, ilaa nebiga uu la fadhiistay. Faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, labada jilbood ayuu nebiga ayuu labadiisa jilbood saa u saaray. Waa aadaabta qofka loogu talagalay marka uu rabo qof kale inuu su'aal su'aalo, inuusan gadaal ka soo qaylin, laakiin hortiisa uu yimaado. Intaa ka gadaal labadiisa gacmood ayuu faqidooyinkiisii cajarooyinkiisa saartay. Saan soo tilmaanay, cajaraha nebigana waa lagu fasiraa, laakiin waxaa ka fiican ayaan dhahnay inuu kuwiisa saartay, ileen aadaabta taasaa ku fiican. Intaa ka gadaal wuxuu dhahay, Maxamedow, islaamku muxuu yahay? Islaamnimadaana loo tilmaamay inay tahay in la qira laa ilaaha ila Allah, in la raacsiiyo Muxamedan rasuulullah, salaada oo la hagaajiyo, sekada oo la bixiyo, ramadaanka oo la soomo, iyo xajka oo loo qasta qof walba oo yubaad iyo tabar markaa u leh. Ninkii runtaa waaye ayuu dhahay. Intaa waxaan ka qaadanaynaa islaamka inuu yahay acmaal daahir ah oo muuqatoo laga rabo qofka inay ka soo daahirto. Intaa ka gadaal ninkii iimaanka ayuu su'aalay. Waa qoladii kala bixisay islaamka iyo iimaanku inay laba markaa kala yihiin. Sidaa darteed islaamkii iimaanku waxaa kaloo lagu tilmaamaa wax saas u farqi badan ama farqi u dhaxeeya inuusan markaa jirin. Ileen Ilaah aayad ayuu ku yidhi, qaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu walakin quuluu aslamna. Waa rumaynay ha dhihine, waan islaamnay dhaha, waayo qalbigiina weli iimaanka markaa ma geline. Sidaa darteed ayaa islaamka iyo iimaanka qolada kala qaadaa saas ay yidhaahdaan. Fa akhbirnii can aliimaan buu yidhi, haddana iimaanka ii sheeg. Iimaanku waa inaad rumaysaa la yidhi Ilaahay inuu keligiis yahay, waxdaaniyada asaga mutaystay, qaaliqa koonka abuuray inuu markaa yahay, wax cajis gelin kara uusan jirin, alla xayi ah oo qayuumoo noolaan jiray haddana nool noolaana doono inuu yahay subxaanahu wa tacaala. Inaad rumayso ka malaa'igtiisa inaysan ahayn owlaad alla dhalay subxaana wa tacaala, sida dadka gobol ka mida ay markaa tilmaamaan iyo mushrikiinta, laakiin inay yihiin addoommo Ilaahay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, wuxuu Ilaahay amra aan caasinin, wayafcaluuna maa yu'maruun, laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun. Kalama hormaraan Ilaahay hadal, amarkiisa ayay fuliyaan. Nuur ayaa laga abuuray, waa addoommo Ilaahay qalqay subxaanahu wa tacaala wa malaa'ikatihi.
Wa kutubihi, inaad rumayso kutubaha Alla soo dejiya, Towraad iyo Injiil, Zubuur iyo kitaabka Qur'aanka ah. Wa rusulihi, rusushiisa inaad rumayso dhammaan jumlo ahaan inaad u aaminto. Walyawmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhirana inaad rumayso inay jirto baxhiga, soo bixitaan iyo maalin dhab ahoo dadka la kala abaalmarinayo. Iyo midda lixaad oo ah wa tu'mina bilqadari, waxa dhaca inaad rumayso khayrihi wa sharihi. Khayr baa ku asiibay, Rabbi ugu mahdi, qof kale kuuma keenin. Sharaa kugu dhacay, Ilaahay ugu sabir subxaana wa tacaala, kana bari dhibka inuu kaa qaado. Qaala sadaqtuu dhahay ninkii. Haddana wuxuu yidhi can ilixsaan ii sheeg. Nebigu wuxuu yidhi ixsaanku waa inaad Ilaahay caabuddaa sidii adigoo arkaya oo kale. Haddaadan adiga Ilaahay u jeedin, asagaa kuu jeeda subxaana wa tacaala. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, watawakal cala alcasiizi Alraxiim aladii yaraaka xiina taquum. Waa Allaha ku arkaya markaad istaagaysii. Wataqallubaka fi saajidiin, markaad sujuudda ku gadgadoomaysid, Ilaahay waa kuu jeedaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay lama arka, laakiin asagaa wax arka. Laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar wahuwa alatiifu alkhabiir. Sidaasuu Ilaahay ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waxaan ka qaadanaynaa islaamku shan arkaan inuu yahay iyo shan tiirood, iimaankuna inuu lix yahay, ixsaankuna rukni gooniyo inuu markaa yahay. Intaa ka gadaal ninkii wuxuu dhahay rasuulkii Allow Muxamedow, ii sheeg can isaacati, goormay dhacaysaa saacadda qiyaamo? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay mas-uulka iyo saa'ilku waa isugu mid, saad ka tahay ayaan markaa ka ahay waayo. Macnaha fiima anta min dikraaha buu dhahay Ilaahay, maxaa kaaga sugnaaday xusuusashadeeda? Way ku weydiinayaan sidii adigoo yaqaan oo kale buu ku dhahay Ilaahay aayad kale, yas'aluunaka kaannaka xafiyun canha, sidii adigoo yaqaan oo kale waxaad dhahdaa innamaa cilmuhaa cinda Rabbii laa yujalliiha liwaqtiha ilaa huwa. Wax faydi kara ma jira wakhtigeeda ilaa asaga maahane. Saas ku dheh buu dhahay Ilaahay. Idan mas-uulka iyo saa'ilku waa isugu mid. Ii sheeg buu dhahay haddana amaaraadkii can amaaraatiha, calaamaadka lagu yaqaano. An talida alammatu, waa inay hooyadu dhashaa rabbatahaa, gabadhii u talin lahayd. Qiyaamaha waxaa dhacaya in waalidka loo taliyo, gabdhaha la dhalay ay taliyaan. Waa sida muxadisiinta gobol ka mida ay ku fasireen. Sida maanta la taagan yahay, owlaadda ayaa wax taliso, waalidkii ayaa loo talina. Ilmihii la dhalay ayaan la adeejin karin, ilmihii la dhalay ayaan loo talin karin. An talida alammatu rabbataha, waxaa dhici karta in loola jeeda addoontu inay dhasho sayidadeeda, oo laga wada waxaa badanaya dagaalkay muslimiintu gaalada ku qaadi doonaan. Waxaa la soo qafaalayaa naago fara badan, waxaa loo qaybinayaa ragga muslimiinta ah. Mar allaala markay owlaad u dhalaan islaanta, ileen waa qof lasoo qabtoo milkigii ninkaa gashay, oo waxay ku jirtaa derajo amanimo ama addoonnimo. Canugtaa ama gabadha ay dhashay derajadii sayidnimaday markaa tegaysaa. Waay an talida alammatu rabbataha. Waxaad kaloo ku fahmaysaa wa an tara alxufaata, kuwii kobola'aanta socon jiray, alcuraata oo qaaqaawanaa, ilaan dharla'aanta haysay, alcaalata ee danyarta ahaa ee faqiiriintaee baadiyaha joogay, ricaa'a ashaa'i oo ariga raaci jiray, qowsaarada ahaa, intay baadiye ka soo tagaanay magaalada yimaadeen, yatataawaluuna ayagoo ku faantamaya filbunyaani, dhismahay ku faantamayaan, anaa kaa sardheer iyo anaa kaa cimaarada dheer. Taana haddaad aragto waa saacaddii qiyaamo calaamaadkeeda. Arrin gacanta lagu hayo waayo iidana. Intaa ka gadaal ninkii waa baxay. Falabidtu maliyan, zaman ayaan nagaaday buu dhahay. Uma qaala yaa Cumaru atadrii man isaa'ilu? Ma taqaanaa saa'ilkii su'aasha i weydiinayey ayuu yidhi nebiga. Qultu Cumar waxaan idhi buu yidhi allaahu warasuuluhu aclamu, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa ku cilmi badane, anigu markaa ma aqaano. Meesha waxaa laga qaadanaa nebigu markuu noo su'aal weydiiye allaahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Maanta waxaad maqlaysaa dadka gobol ka mida haddii wax ay weydiinayaan ama la weydiiye ama ay rabaan inay cilmiga dhinac kale u leexiyaan inay dhahayaan allaahu warasuuluhu aclamu. Waxaa laisu waafaqay araddaa inay mamnuuc tahay oo maanta lagu ekaan kara allaahu aclam keliya, oo fii xayaatada nebiga ay ahaan jirtay allaahu warasuuluhu aclam. Sidaa waaye ileen rasuulka markuu noolaa hadday u tiiriyaan darajo waxyi ayaa u imaanayo, jiha rabbiyaa looga soo waxyoonaa, saasuu markaa dadka ugu sheega. Laakiin hadda waa allahu aclam keliya. Qaala fainahu Jibriilu ataakum, waa idin yimid, yucallimukum, asagoo idin baraya, diinakum, diinkiina.
Diinkiina inuu idin baro ayuu markaa u yimid. Sidaa darteed ayaa xadiidka waxa uuna tusaaleeyey ama uuna baray arrimooyin aad iyo aad markaa u wanaagsan, loona baahan yahay dadka muslimiinta inay raacaan. Haadaa Jibriil, Jibriil ayuu ahaa, waa malakul Jibriil, inuu amarkiina diinkiisa idin bara ayuu rabo. Iimaankii, islaamkii, ixsaanka marka laysku daro ayaa diin markaa lagu magacaabaa. Saasaa markaa loola jeeda.